Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalahay, waa mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Videogii hore runtii si fiican baad iyaad u daawateen, si fiican waad u qaybiseen, Ilahay khayran isiiyo. Runtii waan ii mahadnaqayaa. Meel kasta joogtiinba waxaan ahay dad jecel oo isku xidhan. Maanta duhurkii markaan ka soo baxay salaadii duhur, xaafadaan imid, waxaan ugu yimid laba askari oo laakiin dhar siviila caadi sita. Waxay igu yidhahdeen, "Cabdilaahi Cabdi baa kuu baahan, gaadhigaaga iska soo kaxayso, mana raaci kartaa?" Cabdillahi Cabdi marka waa agaasimaha ciidanka biliiska marka laga hadlo Jabuuti. Waxaan ku yidhi, "Ahlan wasahlan." Gaadhigoogii bay wateen oo waan raacay. Xafiiskii waxaan ugu tegey agaasime Cabdilaahi Cabdi. Waxaan rabaa, walaalahay, Cabdillahi Cabdi wixii aan isnidhi inaan wax ilaawo waa suuragal. Marka waxaan ka jecelahay inaan wax ilaawo inaan wax ku beeriyo. Haddaan wax ku beeriyo waxay noqonaya been iyo ribo, laakiin haddaan wax xilmaamo dhib maaha. Marka inaan wax xilmaamaan jeclahay, laakiin aan wax ku biiriyo Ilaahay hortii wixii aan isnidhi anigiyo agaasimaha ciidanka biliiska inaan wax ku biiriyo ma jecliyo. Alla ka cabsi baa loo baahan yahay. Wuxuu igu yidhi agaasimahaasi, "Videogaagii waan dhegaystay, dadka waxaad ugu baaqday reer Jabuuti kacdoon in lasoo baxo oo la mudaaharaado ayaad ugu baaqday. Waddankana waxaa jira qaanuun, mudaaharaad waxaa loo maraa dariiq qaanuun baa jira, wasaaradda arrimaha gudaha la weydiistaa. Markaa sidii dastuurku sheegaya waddanka, dee dastuurku keliya inaad mudaaharaad aad dhigto codsigii ayaa lagaa rabaa. Mar haddaad dhigto khalaas, mudaaharaad waxaad u leedahay xeer baad u leedahay." Marka qaanuunkii waddanka dee si fiican uma wada sheegin, laakiin wuxuu igu yidhi qaanuunkii waddanku mudaaharaadka dariiq lasoo maraa jira. Marka dadkii kacdoon baad ugu yeedhay, dee waxaasna wax saxa maaha, qalalaasa looma baahnaa, nabadgelyaa loo baahan yahay. Marka wuxuu yidhi, "Taa waan kugu haysanaa." Laba, wuxuu yidhi, telefoonka adiga Khadar, marka waa Khadar Cabdi Ibraahim walaalkay, waad wada garanaysiin, telefoonka markaad ku wada hadlaysiin mudaaharaad baa dadka ugu yeedhin buu yidhi. Labada arrimood ayuu igu yidhi agaasimuhu. Inaan wax ka tegayo waa suuragal. Wuxuu igu yidhi, "May tidhi baa taallaa." Waa ereygu isticmaalay. "Waxaan kugu yeedhay may tidhi baa taallaa. Marka walaalkay waan kuu digaya, intayna wax imanin ayaan kuu digayaa, may tidhi baa taalla." Okay, waxaan ku yidhi, "Ma hadli karaa?" Wuxuu igu yidhi, "Haa." Waxaan ku yidhi, kow, aniga ciyaala suuq maihi baan ku yidhi, qof wuxuu qabanaya la dhuunta maihi, bog baan leehay, boggaasi waa magacayga. Wixii aan fikir aan qabo, waxaan ku yidhi, boggaygaasaan ku baahiyaayoon oon ku faafiyaa. Marka aniga Khadar telefoon dhalinyaro si qarsoodiya ugu yeedha mudaharaad, waxaan ku yidhi, igama suuroobino, ciyaala suuq maihi. Laba, waxaan ku yidhi wixii aan adhiyan duubay waan garanaya. Waxaan ku yidhi reer Jabuuti ilaa hadda waa la hayaa miidha diidnimo gaargaaraa la hayaa oo dad wax diiday waa la hayaa, laakiin inagoo isku duuban wax diidna baan ku yidhi. Anigu mudaaharaad dadka uguma yeedhin baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi ugu dambeyn, Cabdilaahi Cabdiyo waa agaasimihii, maxaan ku rahday, booliska, waxaa tiri waddanka qaanuun baa jira. Waxaan ku yidhi, qaanuun ma jiro. Hadduu qaanuun jiro, waxaan ku yidhi, Fuaad ma xidhnaadeen, bannaanku joogi lahaa. Waxaan ku yidhi, hadduu qaanuun jiro 2013 dee aduu ima xidheene, bannaankaan joogi lahaa. Marka waddanka, waxaan ku yidhi, qaanuun ma jiro. Wuxuu igu yidhi, haddaabad rumaysan tahay waddanka qaanuun inaan jirin, dee iskuma imanayno, col baan nahay. Dee waxaan ku yidhi, marka horeba heshiis ma ahayn, marka horeba waan ku kala duweynaa arrinkaase, heshiis ma ahayn. Walaalkay, anigu waan kuu digay buu yidhi. Waa ka hadha wixii ka dhaca anigu kuma jiro, way dhan tahay baan ku yidhi. Anaa wixii aan dhaanaa ka mas-uula, dumarka iyo ciyaalka ha igu dhuumanina, bannaanka igu soo baxa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, bannaanka waaban joogaa, diyaar baan ahay, waxaa doonta samee, way noo taallaa iigu yidhi. Waxaan ku yidhi, way noo taallaa. Aniga iyo agaasimaha ciidanka bileyska intaasaan soo kala gaadhay. Hadda dharkaan sitoo dhidid baa ka muuqda, waa dharkii aan kaga imid xafiiskiisii, saacad ka hor ayaan ka imid. Intaasi waa continuigii ama waa madmuunkii wixii hadalna dhex maray anigii agaasimaha bileyska qaranka ee Jabuuti. Waxaan jeclaa bas, walaalahay, inaan laba qolyo la hadlo, hadal aan ku gebagabeeyey. Horta waxaan la hadlayaa walaalahay aan walaalanahay, hooya baan wada dhaleen. Hadalkaa waana qarin kari waaye oo dee adduunka maanta waddankan dadka waxa lagu cadaabay waa warkan la qarinayo. Waayada qaar waan qarin lahaa, laakiin maanta go-aan baan ku gaadhay inaanan qarinin oo sheego.
Marka hadalka aan sheegay waxaan ka baqayaa walaalahay oo hablo u badan oo ila dhashay inuu dhibo. Marka walaalahay baan la hadlayaa, waxaan idinku leeyahay qofku dee adduunka go-aan buu leeyahay. Dadka qaar baa iska khamriga iska cabo, waa go-aan. Dadka qaar baa suuqun ku jira, waa go-aan. Adduunka chacun fait son choix. Marka walaalahay, intaasoo goora waan wada fadhiisanay, waxaan idinku yidhi waa go-aan. Hooyo, hooyadayoo nool anoo xidhan bay dhimatay, Allah u naxariisto. Ayaa hooyo i dhegaysan mayside imaqal bay igu odhan jirta. Waxaan ku odhan jiray, hooyo waan ku dhegaysan laakiin ku maqli maayo. Hooyaday hadalladii iskuulkaa dambeeyey hadalladaasay ahayd. Intii dambe dee waxgaradkii baaba ka tago, anoo jeelka ku jira ayay go'day inaan xidhanayo yan kale hooyadii warkama hayn. Marka waxaan ku lehay walaalahay, dee hooyaba waan ka diiday, hooyaday macaanba waan ka diiday. Marka hadda videoga markay maqlaan walaalahay, ila soo hadla. Waa walaal, laysma kala goyn karo, laakiin ila soo hadlo, ii duceeyo, Allah ku garab gala, igu dhaa, igu ammaana, wax fiican baad haysaa, damiir iyo dadnimaa loo baahan yahay, walaalkii halkaa kaga miis, intaa igula soo hadla. Laakiin walaalahay, oohin iyo waxaa iska daa, waxaan inaan daynayn hooyaday macaan baan ka yeeli waayey. Waa qaab loo noolaado, waa doorasho, waa qanaaco, waxaasoo intaasoo magac baa loo bixin karaa. Marka hablaha walaalahay oon jecelahay, aan aad u jecelahay, waa walaalahay Salaam Barkada, walaalkay oo Kanada jooga, waxaan leeyahay ila soo hadla, telefoonkayga wuu furan yahay, laakiin igula soo hadla. Allaha ku garab galo, Ilaahay khayrkaa ku waafajiyo. Ilaahay baana wax dile, insaan ma dilo. Naftu waxaa iska soconay xilligii ay baxaysay, Ilaahay uu qoray baxaysaa. Hadda cid cid dilaysaana ma jirto meeshan, dilma ma jire. De waxaa la isku hayaa un sidaan asaxaya, sidaan khalad, cid dilaysaa ma jirte. Gabdhaha walaalahaysaan ku leeyahay. Laba, waxaan la hadlayaa bahweynta dadkan qaraabana aan la hadlaya. Waxaan qaraabo ku nahay mabda, waxaan rumaysanahay yaa walaalaha inaan karaamadiina dhowro, xorriyadda, madax bannaani, sharaf, waxaasoo dhan lacag iyo adduunyo uu ka qiimo badan yahay. Eeg, lacag iyo adduunyo wax ka qiimo badan inaad xor noqoto ood karaamo noqoto. Waana wax la isku hayaa maanta, waa Fuwaad loo haysta, Fuwaad gabadha ugu jiro. Maxaad u hadashay adigoo madax bannaan oo xora? Maxaad u hadashay? Waa wuxuu Fu'aad saacaddaa ku xidhay. Waa waxaa qof kastoo geesiya taariikhda iyo caalamkaba lagu dilay. Maxaad xor u noqotay? Marka dadka walaalahayeen xornimada walaal ku nahay baan la hadlaya. Adduunka meeshay doonaan baa ka joogaan, afkayga hadday fahmayaan iyo haddii loo macneeyaba. Si gaar ahaaneed reer Jabuuti baan ula hadlayaa, Soomaali, Canfar iyo Carab. Walaalahayga Canfartaan la hadlayaa, walaal baa nahay, isku wadan baa nahay, isku taariikh baa nahay, isku qadiyaa nahay. Waxaan wada doonaynaa xornimo iyo gobonnimo iyo sharaf baan doonaynaa. Walaalahay baan la hadlayaa, waxaan leeyahay meesha baqa ma yaalo, yaan la isbajinin, af Soomaaliya yaan la isbajinin. Nimankan dadka waxay u gumaystaan qofka lugaha la qabanaya, ama hooya qofkii lugaha qabanaysa, ama aabbaa lugaha qabanaya, ama ooridiis baa lugaha qabanaysa, ama oorida ninkeedii baa lugaha qabanaya, ama asxaabtii mabraskaa lugaha qabanaya. Miidhadan iyo gumaysiga dadka waxaa u jilciyey qofkii lugaha la qabanaya. Yaan lugaha isqaban, lugaha yaan la isqaban. Walaalahay la dhashay saasaan ku lehay. Walaalahayga aan xornimadii iyo gobonnimada wadaagnana aan ku jirno la marche vers la liberté, la grande marche vers la liberté, almashyu ila alxuriya, socodka geediga aan ku jirno xornimada walaalahaan ku walaalnahay, yaan la isbajinin, yaan la iska cabsiinin. Ha layla soo hadlo, telefoonkaygu furan yahay, laakiin ha layla soo hadlo. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Allah ha idin garab galo, ha la iskula soo hadlee. In la isbajiyo yaan la iskula soo hadlin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, hadalkayga waxaan ku dhamaystiri laba arrimood. Fu'aada la sii daayo. Mai, juillet iyo août iyo gabood iyo macnaheega waa naqaana waxay ka dhigantay. Walaalkaasi jidhkiisu waxay nabarro midhan u yihiin. Dee waa juin iyo juillet iyo août iyo gabood, qofkii soo mara yaqaana. Waddanku waa cadaab waxagaa markaas ilduus iyo xabad maruuxada, inankaasi meesha halis buu ugu jiraa. Waxaan leeyahay nimankaa Fuwaad uu xidhan yahay, Fuwaada la sii daayo. Conseil baan fadhiisanay 18-ka juin, laba dhakhtar baan bixinay, laba expert. Waxaan ku nidhi noo keena go-aan, Fu'aad miyuu u baahan yahay in dhakhtar la jiifiyo iyo in kale, ilaa 18-ka juin. Marka waxay ka dhigan tahay Fu'aad ugu yaraan ilaa 18-ka juin, maanta waa 6, 10 casho oo kala hadhay, Fu'aad jeelku kusii jiri maruuxad keliya, juin, juillet, août. Fu'aad ha la sii daayo, Fu'aad ha la sii daayo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalahayo, waxaan u dagaalamayni waa dadnimo, waa sharaf.
Hadda dadkaa la erinayo, qof mushahar ma qaato, qof ma shaqeeyo, qof dowladda wax kama qaato. Dadkaas waa bilaa mushahar. Ilaahay baa wax siiyo, Ilaahay baa arsaaqa. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa le capital, le capital, l'essentiel. Qof ha noqonin baa la isku haystaa, dad ha noqon, qof wax naca ha noqonin. Hadda ninkaasi bureauga wuxuu igu yeedhay sidan yeel haye inaan ku dhahdo igu yeedhay. Dee khinziir doofaar mahi. Eeg, waxaa la isku haystaa doofaar iyo khinziir noqo iyo doofaar iyo khinziir ma noqonayo ayaa la isku haystaa. Waxaan la hadlayaa walaalahayga videogaasi uu gaadhayo. Waa inaan go-aan ku gaadhno inaanan doofaar iyo khinziir noqone. Waa inaan go-aan ku gaadhno inaan noqono bashar Ilaahay uu abuuray. Walaqad karamnaa bani Aadam. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.